Hadda xog waxaan maqlaynaa rag odayaala iyo siyaasiyiin intay isu tageen ku tashanaya Shariif hala dilo. Ma fahmaysaa? Shariif hala dilo, rag dhahay Shariif hala dilo.
Madaxweyne Shariif hala dilo. Waana waana sidee
Xog ana soo gaaraysa waay sidii taa hore aan uma isla deegaanka, isla dadka deegaanka,
deegaanka waxaad ula jeedaa madaxweynaha haybka ku ah.
dad ka mid ah odayaal, anigu heeb ma aqaan inay heeb yihiin iyo inay qaraabo yihiin, inay dadka deegaanka waa dad un reer Muqdisho ah oo siyaasiyiin ahoo la yaqaan, inay yidhahaan Sheekh Shariif aan dilno. Sideedaba ninka xoolaha dadka dhacay horta geesi ma aha, aad u fulay u yahay, si uu hoyda hataa ma laha. Nimankan horta dadkaanay dhaceen, waa baabi'iyeen dadkii Soomaaliyeed. Horta bannaankay jiifaan, cirka iyo dhulkaa deeqi laha. Horta qofkii hadashaba way la dirirayaan, ilaan waxaadiu haystaa. Laakiin waxaas intay socon doonaan, xaggay soconayaan waxaas? Adiga ma ummad Ilaahay abuurtay ood barakicisay oo 300,000, 400,000 oo qof oo bannaanka jiifto oo waxooda adigu aad qaadatay, haddii aad rabtay in lagaa aamuso, ma lagaa aamusayo, lagaa hari maayo. Waa la hadlaa, waa la sheegaa, waa la dibadbaxa, cadaaladdaa lagu horkeenayaa. Haddii ay tagta hataa waa la iska kaa dhicinaya. Ilaahayaaba waajib iiga dhigay hantideyda inaan ku dhinto. Dadka Soomaaliyeed marka dadkii la barakiciyo, xoolahooda la qaatay, xaqay u leeyihiin inay difaacdaan, ilaashadaan, laakiin waa dad fuliyaalah oo aanan kalsooni badan aanan qabin. Waa ma fahmaysaa? Banaanbaxa kooda oo ayaga ay qabanayaan dadka masaakiinta ay boorarka u soo dhiibayaan laguma soo dhex dhuumanayo, laakiin kan kale waa lagu soo dhex dhuumanaya, soo maha? Waxaasu marka waa narrative been oo ayaga ay iibinayaan waaye, oona waxba ka jirin. Ma garanaysaa? Banaanbaxaana suu u bilowday waa soconayaa ilaa dadka shacabka Soomaaliya cadaaladooda ay ka helaan. Meel xurey anigu maba aqaanaba, sababtoo beleda hadday afkaada baratay moogta waa iska sheegaysaa. Dal xore xagguu xurey horta ninkaas? Soomaalina kala tagtay, dastuur wada jira iyo dal wada socda iyo Soomaali midaysana loo dhiibay. Maantana meesha la joogo waa u jeedaa. Magaaladaasu waxay iska noqotay meel saxaro oo laga guuray. Marka annagu aan marnay dekeda aan u sii soconnay Marino, waxa waaye magaalada anigu waa garan waay runtii siday u taalla. Dadkii horta meesha deganaa oo la haaqay, haddee dadkii haddii la berkicay, dadku hadday u yaqaanaan dal xureyn, hadday u yaqaanaan horta wax kale waa. Shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin ninka inuusan waxba xureynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idinkinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhawaada waraysi gaar ah oo istuudiyaha Shabeelle aanu kula yeelanayno Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaane, marka ugu horeysa ku soo dhawow Shabeelle mar kale.
Waa dhowaa xildhibaan soo faysan.
Mucaaradka haddaad tihiin waxaad Muqdisho ka wadaan banaanbaxyo, bal waxaad naga warataa banaanbaxa iyo meesha uu maraya iyo waxa dabcan guule ah ee aad ka gaarteen ololihii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soo faysan, waa mahadsan tahay. Banaanbaxa taarikh 10 markay ahayd ayuu ahaa xilliga la cilaamiyey. Sidii looga talagalay yuuna banaanbaxa u dhacay. Runtii goobjoogaad oo ahayd madaxdii mustaqbalka Soomaaliyeed inay xarumo kala duwan ka samaysteen magaalada Muqdisho, ayagoo dareenkooda ku muujinaya ee shacabkii ay u ballan qaadeen 10-ka bishii inay soo horkacayaan, iyadoo la fulinaya ballanqaadkii ahaa, ayaa waxaa la go'aansaday degmooyinka magaalada Muqdisho in lasu qaybiyo si shacabka loo soo horkaco. Sababtoo waxaad og tahay dhalinyaro tiro badan ama media ka shaqeysa ama shacab ah in si sifo sharci darro ah ay ilaa hadda ku xiran yihiin oo lagu colaadiyey, lagula dagaalamay inay soo gudbinayeen dareenkooda gaarka iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed lagu hayo. Marka sidaa darteed madaxda waxay go'aansadeen inay shacabkooda la dareen noqdaan, banaanbaxaas laga wada qayb qaato, shacabka la soo horkaco, boorar la soo qaato, dadkana dareenkooda ay muujiyaan. Banaanbaxana waa xaq dastuuri oo qofka shacabka ah uu leeyahay waaye. Nimanka hadda meesha jooga ee aanan ogoleen afkaar aan tooda ahayn inay ka shaqayso meesha tan, inay magaaladii ka soo bixiyeen wax allaale wixii hub ahaa oo looga talagalay cadowga Soomaaliyeed in lagula diriro, inay ugu talagaleen dad boorar sita oo dhahaysa waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay hantideennii iyo dhulkeennii nagala berekiciyey oo sifada sharci darrada noogala qaaday ayaan u baahannahay. Kuwa dumiska ku socdana ay yidhaahdaan ha nagala joojiye dhibaatada nagu hay, ayaa horta taangiye iyo baabayaal iyo dhishiike iyo wax allaale wixii ciidan dhoy dowlad Soomaaliya lahayd ayaa horta magaalada ayaa lagu xidhay. Meeqa koostoo ku baxaysa isleeda? 2 milyan oo lacag ka badana ku baxday in dadkaas dareenkooda muujinaya lagu cabiro.
Marka adduunyada inay aragtay, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan shacabka in albaab kasta taangi lagu xiray. Waxaan kaloo ognahay in lagu dilay dad shacaba oo banaanbaxaya Dayniile iyo meelo kala duwan oo magaalada laguna dhaawacay ayaan ognahay. Marka sawirka shalay magaalada ay direen waxay daliil u tahay halka ay u socdaan inay noocaas tahay.
Dowladdu waxay idinku eedeynaysaa, xildhibaano, oo tallaabooyinka ay u qaadaysaa banaanbaxyada aada wadaan inaan lagu soo gaban oo falal amni darra aysan ka dhicin, sida booliiska hay'adaha amnigu ay sheegeen. Arrintaas ka war.
Feere, ayagu maanta mid been ahoo dad lacaga la siiyey banaanbax ayaan u jeednay oo magaalada meelo kala duwan Xasan Sheekh sawirkiisa inta lagu soo dhegsaday laleeyahay, ma garanaysa, isheeg waa banaanbaxaynaa iyo albaabka madaxweynihii ay ku qoran tahay.
Sawirka madaxweynaha oo dal xoreeya ay ku qoran tahay. Dal
Ayaa horta meelo xurey anigu maba aqaanaba, sababtoo beleda hadday afkaada baratay moogta waa iska sheegaysaa.
bulshada
Dal xore xagguu xurey horta ninkaas? Soomaalina kala tagtay, dastuur wada jira iyo dal wada socda iyo Soomaali midaysana loo dhiibay. Maantana meesha la joogo waa ujeedaa. Magaaladaasu waxay iska noqotay meel saxaro oo laga guuray. Marka annagu aan marnay dekeda aan usii soconnay Marino, waxa waaye magaalada anigu waa garan waay runtii siday u taalla. Dadkii horta meesha deganaa oo la haaqay, haddee dadkii haddii la berkicay, dadku hadday u yaqaanaan dal xureyn, hadday u yaqaanaan horta wax kale waa. Shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin ninka inuusan waxba xureynin. Waxaan usoo laabanayaa banaanbaxa. Wax isku soo dhex dhuumanaya ma jiraan. Shacabka Soomaaliyeed dadkii la barakiciyay, banaanbaxa wuxuuba ahaaba hiil shacab, magaciisa saasuu ahaa. Dadna waa la barakiciyey, dadna way ku socotay. Ma fahmaysaa? Dad maafiya ahoo mooryaana ayaa ummaddii Soomaaliyeed Ilaahay ku itixaamay. Cadaalad darrada iyo dulmigana wax laga aamusi kara ma ahayn, maadaama annaga dad muslimiin aan nahay, dadka shacabka inaan u helino garab istaagno ayuu ahay qorshaheena, oo banaanbax nabadeed u dhaco, ayagana mataqaanaa ii sheeg ay ilaaliyaan dadkaas. May garanaysaa? Weliba waxaad og tahay banaanbaxa dhowr meelooda loo asteeyey, 22 goobood inuu ka dhaco. Markii dambe ayaga watay habeenkii hadleen, ay yidhahdeen amniga si aan u control Stadio Conisa ka dhaxa. Stadio Conis dadkii yimidna waa la garaacay, way jirdileen, waa dhibaateeyeen, kaliibyadina waa la hayaa, fideoyadina waa la hayaa. Ma fahmaysaa? Way hadlayaan. Sababtoo fiiri, sideedaba ninka xoolaha dadka dhacay horta geesi maaha, aad u fulay u yahay, si uu hoyda hataa ma laha. Nimankan horta dadkaanay dhaceen, waa baabi'iyeen dadkii Soomaaliyeed. Horta bannaankay jiifaan, cirka iyo dhulkaa deeqi laha. Horta qofkii hadashaba way la dirirayaan, ilaan waxaadiu haystaa. Laakiin waxaas intay socon doonaan? Xaggay soconayaan waxaas? Waxaas adiga ma ummad Ilaahay abuurtay ood barakicisay oo 300,000, 400,000 oo qof oo bannaanka jiifto oo waxooda adigu aad qaadatay, haddii aad rabtay in lagaa aamuso, ma lagaa aamusayo, lagaa hari maayo. Waa la hadlaa, waa la sheegaa, waa la dibadbaxaa, cadaaladdaa lagu horkeenayaa. Haddii ay tagta hataa waa la iska kaa dhicinaya, sababtoo ah Ilaahayaaba waajib iiga dhigay hantideyda inaan ku dhinto. Dadka Soomaaliyeed marka dadkii la barakiciyo xoolahooda la qaatay xaqay u leeyihiin inay difaacdaan, ilaashadaan, laakiin waa dad fuliyaalah oo aanan kalsooni badan aanan qabin. Waa ma fahmaysaa? Banaanbaxa kooda oo ayaga ay qabanayaan dadka masaakiinta ay boorarka usoo dhiibayaan laguma soo dhex dhuumanayo, laakiin kan kale waa lagu soo dhex dhuumanaya, soo maha? Waxaasu marka waa narrative been oo ayaga ay iibinayaan waaye, oona waxba ka jirin. Ma garanaysaa? Banaanbaxana suu u bilowday waa soconayaa ilaa dadka shacabka Soomaaliya cadaaladooda ay ka helaan.
Muxuu yahay qorshihii? Sida muuqata aad baa la idin maquuniyey, sidaad sheegaysay, banaanbixii baa la idin diidan yahay. Maxay tahay tallaabada aad qaadi?
Horta maquuninta fiiri, sida banaanba waxaa rabteen inaan xabad ridna. Annaga xabad ma ridayno. Annaga waa banaanbaxayna, afkaarteena sheegayna, booraraan sidina horta. May fahmaysaa?
Waxaa jiray nin siyaasi ah oo Cabdulaahi Dheere la yidhahdo, haddaan magaciisa tilmaamo. Wuxuu sheegay in dhibaato madaxweynihii hore saaxiibkaa Sheekh Shariif Mirnaayo inuu usoo guro dhibaato ay ku tahay. Isagu dadka deegaanka degan buu sheegay inuu yahay, ee uu ka codsaday in uu ka guuro, dib uga laabto, haddii kale meesha ay ugu tegi doonaan. Arrintaas oo dadku ay hanjabaad iyo weerar ay u fasirteen. Arrintaas ka hor.
Horta waa mahadsanta. Anugu dadka soo banaan baxaya waa arkay. Ninka hadda warkaa sheegayna ma anuu nimaan aqaana ma aha,
Siyaasi Cabdullaahi Dheer.
Laakiin qof kastoo shacab ah oo sideedaba shacabka markay soo bannaan baxayaan oo lasoo abaabulo, mas-uuliyadda cid baa qaadaysa. Shacabkan waa dad iska masaakiina, boorarka waa loo soo dhiibay. Luuqadda ninka uu ku hadlay hadda aad ka sheekaynaysa hataa in rag siyaasiyiin ay usoo dhiibeen ayaa laga yaaba oo la yidhi sidaa u hadal. Marka dadkii maanta soo bannaan baxay ee kistooda qaatay Soomaaliyeed waayo, ilmahooda inay caano ugu iibsadaan ku shitaan, annaga waxaa ka qabno, sababtoo ah lacag Ilaahay niman burcad a Ilaahay ugu soo qaaday inay tahay ayaan aaminsannahay, oo amnigana lagu dhibaataynaya inay tahay ayadaa ku dheeda. Waxaan rabaa inaan dib u yaro laabto wax yar. Kuwa hadda meesha jooga, villada jooga, kuwii ka horreeyey habeenkii Maa'ido weerarka ka dhacay, dad deegaanka ah oo odayaala oo la yaqaana. Dabcan waxaa la yidhahdaa, ma ogtahay, Soomaalida dhegna meel dheer, dhagahna meel dhow. Wixii Soomaalida ka soo baxay saddex qofood waxay ku sheekaysatay waa la wada ogyahay. Rag deegaanka intay fariisteen habeenkii markii Maa'ide labada madaxweyne ay xabadda ku socotay ayaa odayaalaa fariistay. Waxay yidhaahdeen Shariif, waxay la xidhiidheen ninkii odaga ahaayoo meesha joogay, waxay ku yidhahdeen labada madaxweyne hala dilo.
Siyaasiyiin deegaanka ah.
Dad siyaasiyiin oo deegaanka ah, dad deegaanka dhaqameed iyo siyaasiyiin oo dad isku jiray ahaayeen, ma fahmaysa? Hala dilaalay labada nin oo waa ninka hadda odaga oo meesha jooga, madaxweynaha hadda ka ah, iyo Sheekh Shariif waa, ma fahmaysa? Nimankii ayagaa horta waa joogaan, xogtoodana waa la hayaa. Raggii hala dilay ay lahaayeen nin ka mid ahaa horta madaxweyne noqdo. Hadda xog waxaan maqlaynaa rag odayaala iyo siyaasiyiin intay isu tageen ku tashanaya Shariif hala dilo, ma fahmaysaa? Shariif hala dilo, rag dhahay Shariif hala dilo. Xog ana soo gaaraysa waay sidii taa hore aan uma isla deegaanka, isla dadka deegaanka, dad ka mid ah odayaal. Anigu heeb ma aqaan inay heeb yihiin iyo inay qaraabo yihiin, inay dadka deegaanka waa dad un reer Muqdisho ah oo siyaasiyiin ah oo la yaqaan, inay yidhahaan Sheekh Shariif aan dilno, ma fahmaysaa? Dadka marka waxayse ogeen dadkan waa iska masaakiin waa.
Dowladda waxay abaabuleysaa inay qaarajiso madaxweyne.
Waa laga fikiraya macnaha. Fiiri, wixii sideedaba meel inta lagu shiray la yidhahdo ninkaan asaga caqabada hala dilo, iyo hareereynta iyo hadalkii hadda ma garanaysa ii sheeg, nin oday aha ka dhawaajiyay aada leedahay iyo banaanbixii dadkii horta waa isu egyihiin, wixii way isu egyihiin, laakiin dadka waxayse ogeen inta maanta shacabka u dagaalamaysa iyo inta aragtida ah nin ka mid unbaa waddanka madaxweyne ka noqonaya. Horta Xasan madaxweyne inuu ka noqdo lagama yaabo inuu madaxweyne Xasan Sheekh taariikhda qof inta asagoo kursiga ku fadhiya mar labaad looga xijiya ma dhicin weli inta annaga xasuusanahay, maysa dhicin. Xasan teerimkiisana waa tii laga qaatay aheedoo Farmaajo uu soo dhex galay, dhib badan iyo shido badan iyo kaambeen badan Ilaahay baa hadda meesha geeyey. Habdhaqanka oo hadda uu dhaqmaayana habdhaqankii haddii lagu soo noqon lahaa horta ma aha nin shacabkiisa iyo dadkiisa barakicinayo, dhibaataynayo u maleen maayo horta in uu fursad dii uu ku soo laaban lahaa uu ku helayo. Awoodna waddankan laguma haysan. Marka waxaan usoo laabanayaa dadka mar kasta ka fikiraya ee war Jaamac aan dilno ama Cali ha la dilo si ay mushkiladda nooga yaraato. Dhibaatada hataa ka dhalan karta xogtana waa baxaysaa oo waa la ogyahay hadee wixii wax qarsoomaya ma aha. Birina cid madaxweyne noqonayso Ilaahay baa yaqaano. Ragga hadda un madasha nin ka mid ah unbaa waddanka madaxweyne ka noqon doonee. Waxaan leenahay waxa aad sheegaysiinna waa la ogyahay, qaabkaad u fikiraysaanna waa la ogyahay, dadka intaad soo bixisaan aad leedihiin madaxda ha la caayana waa ognahay, kuwa waxa lugooyada ka shaqaynayana waa la yaqaanaa, ma fahmaysaa? Soomaali waa abti iyo aysan, waa laisku wada dhex jiraa, xog qarsoon ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xafiiskiisa iyo waxa ka socda iyo meelaha kale waa la ogyahay, mucaaradka nimanka ahna waa la ogyahay xogtooda, ma fahmaysaa? Marka waxaan leenahay waxaad berri ka qoomamayn doonto maanta ha ka fikirin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo boorarka loo soo dhiibay oo biilalka yarka la siiyey, annagu wax dembiyan u haysan ma jirto. Laakiin cidda soo dirtay oo waxa ka shaqaynaysa oo dhaqaalaha ku bixinaysa oo odayaasha shirinaysa oo waxyaabaha guracan ka fikiraysa waa ognahay. Waxaan leenahay iyadaasna ka waanto gacanaadan gacan mataqaanaa ii sheege, waxaa la yidhaahdaa gacan aad barkanaya Ilaahay baa yaqaan. Marka inaad haddee un si qaldan iyo waxyaabo qaldan aad wax ku raadisahay, sharaf iyo karaamo ku heli maysid.
Xoolo ummad aad qaadatayna uguma badbaadaysid. Intaa un baan leeyahay.
Ugu dambeyntii, fariintaad kusoo gabagabeynaysid?
Fariintayda hadde waxaan rabaa inaa idhaahdo horta banaanbaxyada siday odayaasha ugu baaqeen inuu socdo, oo qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo dulmano ah, kii la barakiciyey iyo midkay ku socotaba, intay gacmaha isqabsadaan inay horta bal si wada jir ah ay ugu soo horjeestaan dulmiga iyo barakicinta ku socoto. Qodobka koobaad. Qodobka labaad, weli madaxweynaha iyo tiimkiisa fursaday haystaan dadka Soomaaliyeed inay intay gogol u dhigaan. Sideedaba wax quruxsan oo kaliga aad ka shaqaynaysid oo aniga aanan ela quruxsanayn waxaa ka wanaagsan wax fool xun oon heshiis ku nahay in la sameeyo oo aniga adiga heshiisaan ku nahay. Marka waxaan beenta oo laga shaqaynayo laleeyahay qof iyo codaa socda iyo xaggay ka baxda iyo meel quruxsana oo beenta oo indhasarcaadinta ah meel tegi mayse. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waxaan leenahay bahashu Soomaaliya lehe dhexda soo dhiga, Soomaali ha ka tashato. Haddii la diido waddankan, dabcan haddee naxariista Ilaahay lagama quusto, dadna waa leeyahay, waana laga tashanaya dalka, dee go-aankiisa kaligood ma laha. Haddii ay diidaan inay dhexda soo dhigaan intay mandate haystaan, Soomaaliya waa isu tegaysaa waana tashanaysaa, waxna dhici maayaan insha Allah.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ii waramayay. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.